Madaxweyne Xasan Sheekh oo guul siyaasadeed ka gaaray Xalane, mucaaradkii oo jahwareer galay, Xamsa oo Laascaanood ka diray fariin culus, Galmudug oo kacsan iyo loolanka Golaha Shacabka oo meel xasaasi ah maraya. Maxaa dhab ahaan ka dhacay kulamadii Xalane? Maxay beesha caalamku uga laabatay cadaadiskii mucaaradku filayay? Sidee ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu guulaystay inuu miiska wadahadalka ku ilaashado qorshaha dowladdiisa? Maxayse ka dhigan tahay khudbaddii kululeyd ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka jeediyey magaalada Laascaanood? Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka sii xoogaysanaya xiisad siyaasadeed oo la xidhiirta natiijadii doorashooyinka golayaasha deegaanka, halka Muqdisho ay ka socoto qabanqaabada doorasho xasaasi ah oo lagu dooranayo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ku soo dhowaada Sirta Media, halka aan maanta idiinku hayno warbixin kooban, kulul, islamarkaana si toos ah u dul istaagaysa afarta arrimood ee hadda udubdhexaadka u ah siyaasadda Soomaaliya. Kulamadii ka dhacay xerada Xalane ayaa la sheegay inay muujiyeen isbeddel weyn oo ku yimid jihada siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa kulamadaas la tegay rajo ah in beesha caalamku cadaadis adag saarto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan arrimaha la xidhiira nooca doorashada, dhammaystirka dastuurka iyo habka loo wajahayo khilaafka siyaasadeed ee dalka. Hase yeeshee, natiijada kulamada ayaa la sheegay inay noqotay mid ka duwan sidii ay mucaaradku filayeen. Beesha caalamka ayaa u aragtay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muujinayo diyaar garow wadahadal, islamarkaana aanu gebi ahaanba albaabka ka xiran wadahadal siyaasadeed. Taasi waxay wiiqday rajadii mucaaradka ee ahayd in dowladda lagu qasbo inay ka laabato qorshaha doorashada tooska ah ama lagu cadaadiyo inay qaadato nidaam doorasho oo la mid ah kuwii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa ku adkaystay labada qodob ee dowladdiisu mudnaanta siinayso. Qodobka koowaad waa dhammaystirka dastuurka, halka qodobka labaadna yahay qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah. Labadan qodob ayaa noqday tiirarka ugu waaweyn ee qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa doonaya in xilligiisa lagu soo afjaro nidaamka doorashooyinka dadban, laguna tallaabsado hannaan ay shacabka Soomaaliyeed si toos ah ugu codaynayaan hoggaankooda. Mucaaradka ayaa arrintan ka qaba walaac weyn. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku doodaan in xaaladda amni, tan siyaasadeed iyo diyaar garowga hay-adaha dowladdu aanay saamaxayn doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhacda. Hase yeeshee, dowladda ayaa ku adkaysanaysa in dib u dhac kasta uu sii dheeraynayo nidaamkii hore, islamarkaana uu dalka ka hor istaagayo inuu gaaro hannaan dimuqraadi ah oo joogto noqda. Guusha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh ka gaaray kulamada Xalane ma aha in mucaaradku aqbalay qorshihiisa. Guushu waxay tahay in beesha caalamku aanay qaadan mowqifkii adag ee mucaaradku filayay. Taasi waxay dowladda siisay fursad ay ku sii waddo qorshaheeda, iyadoo islamarkaas sheeganaysa inay diyaar u tahay wadahadal iyo isu soo dhowaansho siyaasadeed. Mucaaradka waxaa hadda hor yaalla laba waddo. Midda koowaad waa inay galaan wadahadal rasmi ah oo ay dowladda kula xaajoodaan qodobada ay diidan yihiin. Midda labaadna waa inay sii xoojiyaan cadaadiska siyaasadeed, abaabulaan shirar, bannaanbaxyo iyo olole ay ku diidan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya. Haddii mucaaradku wadahadalka ka fogaado, dowladda waxay heli kartaa fursad ay ku sheegto in iyadu diyaar u tahay heshiis, balse dhinaca kale uu yahay kan carqaladaynaya geeddi-socodka siyaasadda. Tani waa meesha uu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka helay faa'iidada ugu weyn. Iyadoo xaaladda Muqdisho ay sidaas tahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood ka jeediyey khudbad xasaasi ah, xilli uu ka qaybgalayay sannad guuradii koowaad ee maamulka Waqooyi Bari oo hore loogu yaqaanay Sakhaatumo. Khudbadda ra'iisul wasaaraha waxaa si weyn looga dareemay fariimo ku wajahan maamulka Waqooyi Bari, Somaliland iyo mucaaradka dowladda federaalka. Qodobka ugu dareenka badan wuxuu ahaa baaqii la xidhiiray maxaabiista ku kala jira gacanta labada dhinac. Ra'iisul Wasaare Xamsa ayaa ugu baaqay maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland inay isdhaafsadaan ama sii daayaan maxaabiista dagaaladii hore ku kala qabsadeen. Baaqan ayaa yimid xilli weli ay jiraan qoysas sugaya carruurtooda, ehelkooda iyo dad ay colaaddii Laascaanood kala fogaysay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu carabka ku adkeeyey in dadka ku nool Somaliland iyo kuwa ku nool maamulka Waqooyi Bari ay yihiin ehel, qaraabo iyo dad wadaaga taariikh, dhaqan iyo deegaan. Wuxuu sheegay in khilaafka siyaasadeed aanu noqon karin mid burburiya xiriirka bulshada, islamarkaana nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo dhibaatada taagan. Fariintan ayaa loo arkay iskuday lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda, iyadoo aan meesha laga saarayn mowqifka siyaasadeed ee dowladda federaalka. Ra'iisul Wasaare Xamsa ayaa sidoo kale ka hadlay cabashooyin laga muujiyey mashaariicda horumarinta ee dowladda federaalka laga sugayo. Wuxuu sheegay in mashaariic badan ay maraan habraacyo dheer, gaar ahaan kuwa dhaqaalahooda uu bixiyo Bangiga Adduunka. Wuxuu tilmaamay in dib u dhaca qaarkii aanu ka dhalan doonin laan siyaasadeed, balse uu la xiriiro nidaamka ansixinta, qorshaynta iyo fulinta mashaariicda waaweyn. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xaqiijiyey in dowladda federaalka ay ka go'an tahay horumarinta deegaanka, adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulka Waqooyi Bari. Qayb kale oo hadalkiisa ka mid ah ayuu fariin adag ugu diray mucaaradka. Wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inay noqdaan Soomaali dhab ah, kana fogaadaan u adeegidda dano shakhsiyeed ama kuwa shisheeye. Hadalkan ayaa si toos ah u taabanaya xiisadda siyaasadeed ee ka dhex jirta dowladda iyo mucaaradka. Dowladdu waxay muddooyinkii dambe mucaaradka ku eedaynaysay inay khilaafka gudaha u gudbinayaan dalal iyo hay'ado shisheeye, halka mucaaradkuna dowladda ku eedeeyo inay hareer marayso heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Khudbaddii Laascaanood ayaa sidaas ku noqotay mid ka gudubtay munaasabadda sannadguurada, una muuqatay bayaan siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaya. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka taagan xiisad la xiriirta natiijada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Galmudug. Xisbiga talada haya ayaa la sheegay inuu helay in ka badan 70% codadkii la dhiibtay, taas oo siisay guul ballaaran. Hase yeeshee, xisbiyada mucaaradka ayaa diiday natiijada, iyagoo maamulka ku eedeeyey ku shubasho iyo in hanaanka doorashada aan si cadaalad ah loo maamulin. Diidmada mucaaradka ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacaan bannaanbaxyo siyaasadeed. Waxaa la filayaa in xisbiyada mucaaradka ay abaabulaan taageerayaashooda, kuna baaqaan dibadbaxyo looga soo horjeedo natiijada la shaaciyey. Haddii xiisaddan aan si degdeg ah loo maarayn, waxay saamayn kartaa xasiloonnida siyaasadeed ee Galmudug, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya maamulka, xisbiyada iyo bulshada deegaanka. Dhuusamareeb waxay muddo dheer ahayd xarun ay ka dhacaan shirar siyaasadeed iyo kulamo lagu xalliyo khilaafaadka qaranka. Haddase magaalada lafteeda ayaa wajahaysa khilaaf doorasho oo u baahan in si taxadar leh loo wajaho. Maamulka Galmudug waxaa laga sugayaa inuu soo bandhigo caddayn ku filan oo muujinaysa hufnaanta doorashada, halka mucaaradkana laga doonayo inuu cabashadiisa u maro waddo sharci iyo mid siyaasadeed oo nabdoon. Arrinta afaraad ee indhaha lagu hayo waa doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Doorashada ayaa loo ballansan yahay 10-ka bishan, inkasta oo ay jiraan dib u dhac iyo qabanqaabo siyaasadeed oo weli socota. Musharixiin badan ayaa ka baxay tartanka, taas oo yaraysay tirada loolamaysa, islamarkaana sii caddaysay jihada ay doorashadu u badan tahay inay u dhacdo. Wasiir Jaamac, oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay saaxiibada dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa hadda loo saadaalinayaa inuu guul weyn ka gaaro tartanka. Haddii Wasiir Jaamac ku guulaysto guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxay Villa Soomaaliya u noqon doontaa guul kale oo siyaasadeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabku wuxuu ka mid yahay saddexda mas'uul ee ugu sarreeya hay'adaha dowladda federaalka, wuxuuna saamayn weyn ku leeyahay jadwalka baarlamaanka, doodaha sharciyada iyo xiriirka u dhexeeya xukuumadda iyo Golaha Shacabka. In qof aad ugu dhow madaxweynaha uu qabto xilkan waxay dowladda siin kartaa awood dheeraad ah oo ay ku maamusho ajandayaasha baarlamaanka. Dhinaca kale, arrintan waxay walaac ku abuuri kartaa mucaaradka, kuwaas oo u arki kara in awoodda hay'adaha dowladda ay ku sii ururayso hal dhinac. Marka afartan dhacdo la isku geeyo, waxaa muuqata in siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu guul ka sheegan karaa kulamadii Xalane, maadaama cadaadiskii mucaaradku filayay aanu hirgelin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu Laascaanood ka diray fariimo isugu jira nabad, horumar, midnimo iyo digniin siyaasadeed. Galmudug waxaa ka taagan xiisad doorasho oo laga cabsi qabo inay isku beddesho dibadbaxyo. Muqdisho waxaa ka socda loolan lagu dooranayo guddoomiye cusub oo Golaha Shacabka hoggaamiya. Su'aasha ugu weyn ayaa hadda ah, Madaxweyne Xasan Sheekh ma sii wadi doonaa guulaha siyaasadeed ee isdaba jooga, mise mucaaradku wuxuu heli doonaa qorshe cusub oo uu ku mideeyo awooddiisa? Doorashada qof iyo cod, dhammaystirka dastuurka, maamulka baarlamaanka iyo xiriirka dowlad goboleedyada ayaa noqon doona arrimaha lagu kala baxayo bilaha soo socda. Hal xaqiiqo ayaa muuqata: siyaasadda Soomaaliya ma gelin xilli deggan. Waxay gashay marxalad loolan adag, xisaab siyaasadeed iyo isbahaysiyo cusub. Sirta Media waxay idiin sii gudbin doontaa xogta, falanqaynta iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee saamaynaya mustaqbalka Soomaaliya. Aragtidaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh ma guul siyaasadeed ayuu gaaray, mise mucaaradku weli wuxuu haystaa fursad uu xaaladda ku beddelo?